Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah goordhow ula wareegay deegaanka la yidhaahdo Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa ku geeriyooday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo golaha deegaanka ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Galgaduud, iyadoo dhinaca kale ciidanka dowladdu ay kusii dhowaanayaan qabsashada magaalada Ruunurgood ee Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana leeg saaro oo sii sheergareeya. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku inay si rasmi ah goordhoweed ula wareegeen deegaanka la yidhaahdo Ceelgaras oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Deegaankan oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ayaa maanta laga faramaroojiyey, iyada oo dagaal la'aan ay ciidanka dowladdu kula wareegeen magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Kadib markii ciidamadu ay gudaha u galeen magaaladaasi, waxa ka dhacay qarax ay kooxdu ku aastay bartanka magaalada, waxaana ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan kale oo isna ka tirsan baarlamaanka golaha deegaanka ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Shaaciye oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed oo isna ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay ku dhaawacmeen qaraxaasi askar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka. Khasaare kale ayaa jira, waxaana laga yaabaa in mar kastaba ay sii kordhaan khasaaraha qaraxaasi u geystay. Magaaladan oo ay shabaabku maamulayeen ayaase si rasmi ah looga faramaroojiyey, iyadoo xildhibaanadaasi ay noqonayaan kuwo ku shahiiday iyaga oo dalkooda iyo dadkooda difaacaya, si rasmi ahna deegaankoodii u tegay ay kasoo jeedeen. Ma jiro wax dagaalaha oo halkaasi ka dhacay, waxaana ay shabaabku awoodi waayeen inay iska difaacaan ciidamada huwanta ah ee wada socda. Sidaas ayayna ugu suurto gashay inay si rasmi ah gacanta ugu dhigaan magaalada Ceelgaras. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee beesha Mudulood ayaa kusii dhowaanayay qabsashada magaalada Ruunurgood ee Shabeellada Dhexe. Deegaano hoostaga magaaladaasi ayay ciidamadu xalay la wareegeen oo ay ku jiraan Cadcadey iyo Cadaan Lixi. Waxaase xusid mudan in hadda la hareereeyey magaalada Ruunurgood, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in shabaabka ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen, ciidankuna ay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan saacadaha soo socda magaalada Ruunurgood ee Shabeellada Dhexe. Magaaladan waxay ka mid ahayd magaalooyin ay ciidanka dowladdu dib u gurasho ay kasoo sameeyeen 26-kii bishii dhammaatay, waxaana shabaabku la sheegay in deegaano hoostaga Ruunurgood ay yimaadeen, halkaas oo shalay iyo daraadba ay ka dhaceen duqeymo culus oo lagu bartilmaameysaday saldhigyo ay Al-Shabaabku ay ku lahaayeen deegaankaasi. Waxaase jira in ciidanku ay hadda si rasmi ah gacanta ugu dhigeen dhammaan deegaanada hoostaga magaalada Ruunurgood, iyaga oo kusii dhowaanaya inay gudaha u galaan magaalada. Ciidamadan ayaa dhowaan ka dhaqaaqay deegaanada Nuur Dugle iyo Maxaa Siciid, halkaas oo la isugu geeyay, waxaana dhaqaaqistoodii kadib ay xalay la wareegeen deegaanada Cadcadey iyo Cadaan Lixey. Haddana waxay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Ruunurgood ee Shabeellada Dhexe. Ma jiro ilaa iyo iminka wax dagaala oo shabaabku ay kala hor yimaadeen ciidamada huwanta ee wada socda, waana taatika ciidan oo shabaabku ay adeegsanayeen dhowrkii bil ee lasoo dhaafo oo ay dagaalada kula jireen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Mar kastoo ay arkaan culeys military, waa ay ka baxeen magaalooyinka iyo deegaanada, iyaga oo markay ciidamadu qabsadaan dib ugu soo qaada weerar rogaal celisa oo dhuumaalaysi ah. Hase ahaatee ciidamada ayaa markaan wada howlgal ka duwan kii hore, iyaga oo si saf ballaarana ku wada howlgalka, deegaan laga gudbayo ama laga tegayo aanuusan jirin. Waxay warar ay haddaba kusoo kordho qaraxa ka dhacay Ceelgaras iyo qabsashada magaalada Ruunurgood, halkan ayaan mar walba iyo daqiiqad kasta idinkula soo wadaagaya. Aad iyo aad.